100 sano ayay jirtaa. Maanta xoolaheedii ayaa xoog loogu haystaa oo 12 sano markay jirtay ay taabiciisay. Maanta way u dhabar beeshay. Bal fiiriya hooyadan da'da maanta waxay ka cabanayso. Dad ganacsataa ayaa dhulkeedii xoog ku haysta.
Cali iska beniyow, waxaan ku leeyahay waad ogeed maalinkii sitey aan ku degsanay xoolahaas aan ku shirkownay, sitey aad ka dejinayda kartoomo. Maantana Xamar meeleed oon ehel ka nahay. Waxaan rabaa inaad wax iiga qabatiin. Magacaad leedihiin, manaasiibaad leedihiin, cid loo dhawaa kara maahidin. War maxaa in ku dhacay habar 100 sano jirta?
War miyaysan jirin cadaalad? Maxay tahay adduunkani sii halaabaya oo hooyooyinka 100-ka sano jira guryahoodii xoog looga haysto, misna ganacsato xoog ku haysata? Maanta ciil ayay mutaysan markii xoog beeshay ayaa guryaheedii xoog looga qaatay. War dadkaan Ilaahay ha ka cabsadaan.
Waxaan inii sheegayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, muslimiinta waxaan u sheegayaa guri Wardhiigley ku yaala oo laanta labaad ah oo layska yaqaano oo waxaan aqooninoo islaana aan la arkin in xoog leh oo ganacsato ah oo 70 sano jira inuu qoral hor fadhiyo. Wuxuu yiri gurigaas intuu u bogay waa ninka inta Afgooye neef ariga ka soo gaday oo labada dhagood ka xiray oo afkii ka xiray oo albaabka irid banaanka ka bixiyey. Waa ninka dhulka gelshay oo yiri haba dadka guriga sheeganayo ilmo Aadan Jabeeye sixirkaasaan u duugaa. War annaga sixirnama qabto, Ilaahayaan ku kalsoonna, xoolo islaameedna ma qabno. Hantida aad degantaha annagaa leh. Ilmo Aadan Jabey, xoogga iyo lacagta iyo hantida aad u sheegaydo, Ilaahay waxaan ka baryay in maskaxdaadu ku danto, uurweynaad aad ku qaado ilmahaagu. Ilaahay waxaan ka baryay labalaba inay inta isku fuulaan meel kale aad kala geydo weydo, in ilmahaagu uurweynaad u la'daan, midkaan kala qaba iyo mid suuxa in Ilaahay awlaadaada ka dhigo. Waxaad yeeshaa na nabadgeli oo xaqeena na sii, ama xaq nagu sheego oo nus doolarna Allah ka dhigay. Waxaa tiraa xoolahaanaan ini siiyey, saasaan guriga ku haystaa. War waadiga inta taga meelaha balaayada lagu garaaco oo teebabka lagu garaaco, waadiga inta taga 50,000 bixi, 40,000 bixi. War saas guriga ilmo Aadan Jabay ku wareegi maayo, ku wareegi maayo, ku wareegi maayo. Annagaa iskale, dhaxal ma aha, dhaxal ma aha. Wixii uu dhalay iyo wixii uu qabay iyo wixii la dhashay iyo muslimka uu ka dhashay, lafta bah Abgaal uu ka dhashay, gurigaasoo dhaxal ma aha. Caaw hadduu dhinto, hadduu dhintona laguma mayri karo, cunugow dhalo laguma mayri karo, asaga laguma dhaqi karo. Naagta ou qaba waxaan u sheegayaa reer Nuurlugey, gabadhaas meelaan ka maraan waaye. Aflagaado iyo cay maandhayskobaa waalidkiinaan ahay. Gabadhiina meeshan ku tuugoobay waa inay soo caddaydaa, yaa waa inay soo cadaydaa. Ayadaa tuugo ah, ayadaa gurigayga degan, ayadaa ninkeedu xoog ugu haystaa. Haddii lagu yiri waa lagugu wareejiye, dhaxal Dhuurlugay ma aha. Nin 70 sano jira aa tuuga aa ku maamulanaya oo ku haysta, dhaxal ma aha. Ayadu male, ilmaheedu male, kuwa maqanu male, kuwa jooga male. Doolshaa la yidhaha ninkaas, Doolshe, Doolshe, Doolshe. Aakhirana ma rabo, adduunkana ma rabo. Afar qofood oo maataa oo midda ugu yar 70 sano jirtow dhacay. Ilmo Aadan Jabey, ilmo Aadan Jabeyaa la yidhaha, bah Abgaalow. Dowladda waxaan ka codsanayaa, waa lay dhacay. Islaamihii waxaan ahay dhulka dowladda say u dhisayday dhabarka ka jabtay. Saan u dhisayay xafiis aana dhisin ama degmo aana dhisin ama saldhig aana dhisin ma joogto, Xamar kuma yaal. Waxaan ka codsanayaa xaqayga ninka la yiraa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanayaa inuu il igu soo arko. Waxaan ka codsanayaa Xamse Cabdi Barre inuu il igu soo fiirsho. Hooyooyinkii dhintay oo dowladda dhisi jirayaan ahay. Ninka la yiraahdo Madoobe waxaan rabaa isagana inuu il igu fiirsho. Culmo awdiinka waxaan rabaa ninka la yiraahdo gobolka ninka degan, ninka la yiraa Yagoo, Yagoohow eedow isoo fiiri, Yagoohow eedow isoo fiiri, Yagoohow eedow. Qabiil yowsa ku qaadin nimankaas, aday kugu qabiil yihiin, aday kugu tol yihiin nimanka idhacaya. Saleemaalweynow maganaan inii ahay, saleemaalweynow maganaan inii ahay. Nimankaa ha layga qabta ganacsiga.
Waa ujeediin hooyo, muuqaalkeeda loo sheergareeyo. Aad bay ugu cabanaysaa, daasa ay jirtaa. Ilaahay laga cabsado, maalin waa la dhimi doonaa oo cadaaladda dee dalkan ka jirto hooya maanta loo soo gudbo.